Kooxda Arsenal ayaa si habsami leh u bilaabatay xilli ciyaareedka cusub ee 2023-2024 toddobaadkii hore, iyagoo xaqiijistay saddexdii dhibcood kadib markii ay 2-1 ku garaaceen kooxda Nottingham Forest kulan ka dhacay Emirates Stadium. Goolal ay u kala dhaliyeen Eddie Nketiah iyo Bukayo Saka ayaa guusha u horseetay kooxda martida loo ahaa. Arsenal ayaa laga yaabaa maanta in si maldahan ay u sheegtay in Alexander Zinchenko uu taam u noqon doono kulanka Crystal Palace ee caawa, kulan ka tirsan Premier League. Zinchenko ayaa garoomada ka maqnaa tan iyo bishii May xaalad dhaawaca oo soo gaaray awgeed, laakiin xiddiga heerka caalamiga ee dalka Ukraine ayaa laga yaabaa inuu taam u noqdo kulanka caawa ee Palace. Saxiixa xagaaga ee Jurrien Timber ayaa dhaawac ka soo gaaray seedaha hore, taasi oo Arsenal ku ah dharbaaxo aad u weyn, isagoo ka shaqaynayay door la mid ah qaabkii uu ciyaaray Alexander Zinchenko. Dhinaca kale, haddii aan fiirino Crystal Palace, iyana caawa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Arsenal oo gurigooda ee Crystal Palace lagu ciyaaray. Labada kooxood ee reer London ayaa kusoo baxay wadada guusha isbuucii hore, iyadoo Palace ay garaacday Sheffield United halka Arsenal ay kasoo badisay Nottingham Forest. Si kastaba ahaatee, tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson ayaa lumiyay laba ciyaaryahan oo muhiim ah, waxaana laga yaabaa in William James Hughes iyo weliba saxiixa xagaagan ee Matthew Franca inay ka maqnaadaan kulanka caawa ee Crystal Palace ay la yeelan doonto kooxda Arsenal. Sidoo kale, Michael Olise ayaa laga yaabaa in uu sii joogo, inkastoo ay jiraan warar xana oo sheegaya inuu u dhaqaaqayo Chelsea, laakiin waxa uu weli garoomada uga maqan yahay dhaawac. Gunners ayaa waxaa ka maqnaa doona Jurrien Timber kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray kulankiisii ugu horeeyay ee ay la ciyaareen Forest. Dhanka kalena, David Raya ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu safto kulankiisii ugu horeeyay caawa, iyadoo Alexander Zinchenko-na uu lagu wado inuu dib ugu soo laabto garoomada kulankan caawa ay wada ciyaari doonaan kooxda Arsenal iyo weliba Crystal Palace.